Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsi quraan.
Waa idin salaamaynaa asxaabta dhammaan ku xiran Baarliin Official. Aad baan idiin salaamaynaa. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaanna hadde waa isla boqorada barakaysan.
Kaliya laab.
Barakaysan Baarliin nalka baan u aqaanaa, ma ka bedeshay?
Aad iyo aad, Baarliin nalka waa Nalka waa diiday, waxay tiri magacaas ma rabo.
Nalka laiga bedele. Asxaabteena qayb kamid ah waxay tiri nalka iska daa.
Arkaalay Baarliin ifka ka fiican.
Habar kastaa la baxday iyo odayaashii baa hadda ku socon nalka la baxaan, nalka iska daa.
Aad iyo aad. Asxaabta aad baan u salaamaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan.
Yaa la
Sahalow macadida, anaa ku caddeeyey.
Sahal cadda ani la dhahaa.
Sahalow macadide, anaa ku caddeeyey.
Waxba iima ogola adigu. Haddaan ku dhaho hargab baan qabaa, ma qabtid.
Horta tii raabkay qaadi jireen Sahal taamaa ii qaadi.
Dhagayso ninkan.
Sahalkaa wuxuu ahaa boodheriga caashaqa.
Ay ma qaadi heesta adaa lahaay.
Barees horta igu
Ha cadee, ha caddaada, caana geel ha ekaada.
Dhagayso, barees ninkan barees igu raaca moogtahay. Haddaan dhaho sidaan isu ammaanay, haddaan xumaan u xigeliyo, hargab baan qabaa, ma qabtid buu oranaya, waxba iima ogola.
Ilaahay baa ku mahadsan soo noqoshadaan isku soo noqonnay. Waa idin salaamaynaa, idinkana aad baan idin salaamaynaa. Barnaamijkii arrimaha qoyska, insha Allahu tacaala, arrimihii qoyska ayaan bilaabaynaa insha Allahu. Qaybtii labaad, boqorada barakaysan, haye.
Aad iyo aad, laakiin horta Sahal baa soo dhownay. Sahal, asxaabteyda maxaa leedahay?
Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta ku xiran Baarliin Official, walaashay, baayaday, dumaashiday, inaabtiday, ina adeertay, tolkay, wax walba. Soo dhawaada. Maxaan soo dhawaataan? Guriga anaa laygu soo dhaweynayay. Raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Soo bata walaashay, subscribe ku yaaca.
Waa waray, 6000 kor bay u dhaaftay haddee. Maasha Allah.
Qaybta talada.
Laakiin waxaa la rabay dee haddaan sii wadi lahayn, Sahal ba hadalka wata oo ka dhex galay, haddaan sii wadi lahaa maanta oo aaminsanahay inaan 100kii haaban lahaa.
Qaybta talada haweenka iyo guryaha iyo isu maslixidda reerka, odayga sambuuska u samay, naa cusbada iska yaray, naa saliidda ku fadhisay, naa macsarta adeegso, naa odayga u dugdug, naa hadduu ma dhagax buu ka shaqeeyaa, maya doonyuu rara, na dee saa waa waxba waa dee Ilaahay waa marwo wanaagsan, waa raalliyo, anigu waan aqaanaa.
Maasha Allah.
Talada halkaas wixii tala rabaa iyo odayga ka wareertay islaanta in loola hadla raba iyo islaanta wanaagsan ee la rabo in loo duceeyo iyo tan dhiirigelinta u baahan iyo tan jafjafidda, tan aan xumayn laakiin wax ka yar qalloocaan u baahan, naashnaashka, wax kasta waa buuxaan. Marka qof wanaagsan oo xataa iyadu rabtaa in wax u sii ay wax siyaasato xataa waa soo dhaweynaynaa. Marmar odayaasha anagu waxaan nahay khibrad baanu leenahay, moogtahay. Dumarka keliya moogtahay khibradda ma laha. Annagu dee ragga haweenka la dhaqmayo, xaasaskooda jecel oo ku faanana, way og yihiin baahida dumarka iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay dee waa la isku darsanaya fikirka.
Aad iyo aad.
Ma garat? Marka anu halkan caawa dagaal baan usoo fadhiistay.
Aad iyo aad.
Waana dhibay meeka.
Haye, wad.
Dagaalkaa dhow wadi doonaa, laakiin asxaabta sharafta le aad aan ii salaameynaa.
Adu ma noo qaybinaysaa?
Haye, wad.
Hadda ka hor waa ti clipka hore aan soo gelinay, waxaan ii ballan qaadnay clip ku xiga inuu noqdo la talinta gabdhaha. Horta anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, weliba waxaan kasii ahay gabar gurile oo la qabo. Xaajigayga maasha Allah way ag fadhiyaa. Intaa naga aragteen had sugi.
Xasha xasha.
Aad iyo aad, intaa naga aragteen.
Tallaahi tallaahi masayr buu.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa dee qofkii caqlile way ku filan tahay. Dee qof walba horta wax gaara baa jira asagoo u gaara, laakiin qof kasta wejigiisay ka muuqataa dhaqankiisa. Hadduu xun yahay-
Dushayday ka muuqataa dareenkeedaan ogo, iyaduu ima diidane, dabaan lala kala dhigay.
Tif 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 iyo xaasid. Ilaahay kuma keeno, Ilaahay kuma keeno.
Annaga maaha, aniga annaga maaha, waa Aamino.
Qoysaska Soomaaliyeed dhiban.
Aamino Faarax heesteedii.
Aad iyo aad. Marka qof kasta, reer kasta oo maanta waxaa jira familo badan oo ama ajaanib ha ahaadaan ama Soomaali ahaadaan oo youtuber ah oo YouTube ka soo gala. Marka qof kasta wuxuu yahay wejigiisaad ka daalacan kartaan. Gabdhaha horta, gabadhu hadday rabto inuu gurigeeda u dhisnaado, ay reerkeeda dhaqato, ay nolol wanaagsan oo farxadla ku noolaato, horta saddexeeye waa inay iska saartaa. Haddii gurigeeda saddexeeye soo galo, gurigeeda ma dhisnaanayo. Sababto ay tahay, waxaa jira gabar adiga aad u qabtid saaxiibada oo aad nafta u bixinaysid, oo aad maanta maxay ahayd diracaa gaditid, kan kale u gad, maxay ahayd, waa walaashay, waa saaxiibada aad ku haysid, oo adiga aan nolosha kuu quurin, oo laga yaabo markaad baxdid inay ninkaaga ku dhahdo, "Haa, wallaahi bilaah, waa lagu gumaystaa." Kaba soo qaad ninkaagu adiga haddaa hadal wanaagsan u sheegtid, dee wuu kaa qaadanaya.
Adiga hadduu hadal kuu sheegana waad ka qaadanaysaa, oo waxaad tihiin laba qof oo macnaha is ixtiraamayo oo ixtiraam kala mudan oo aan isku qaylinayn oo farxadiina ay la yaabsan tahay oo farxaddaas ay inii quuri laada. Guri fiican baa degantaha, qurux badan, maxay tahay, ubadkaagu waa qurux badan yahay, maasha Allah, ninkaagu waa ku saacidayaa. Dee waxaad tihiin familkaagii iyo familkiisiiba hal mid buu ninkaaga u yahay, adigana sidoo kale hal mid. Hooyadiis waa hooyada, adiga hooyadaana dee waa hooyada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labaduba waa hooyooyinka, isku mid bay ku yihiin. Asagana sidaasoo kale. Ayada waxaa laga yaabaa xaajigeedu inuu neceb yahay dadkeeda, aan la tusinba, ha igu soo qaadin taas, habar hooyadaa kusoo wacday, macnaha way dhacdaa. Marka ayadaa ciriir ku jirta, adigana waxay rabtaa in ciriirkii oo kale ku geliso. Marka gurigaaga maalintaa qof kala tashatid, gurigaaga ma dhisnaanayo. Weligaa waxaa noqotaa qof keligiis go-aan leh. Haddaa cid la tashanaysid, ninkaaga la saaxiib. Waxaad la saaxiibtaa, maxay ahayd, hooyadaa oo kale, asaga hooyadiis oo kale. Maanta hadduu kaa khaldan yahay, yaa kaa qaban karaa? Waa familkiisa. Weliba qofka aduu la saaxiibtid, hooyadiis oo kale, walaalkiis oo kale, weliba wiilash oo kale, maasha Allah, gabdhaha laftigooda. Laakiin haddaad familkiisana xin ku noqotid, asagiina aad xabiib iskaga dhigtid, xataa gurigaaga ma dhisnaanayo. Waa ilaa sida hooyada adigu u jeceshahay, asaga hooyadiis waa ilaa u jeclaataa. Sida adiga walaalaha iyo familkaaga u jeceshahay, waa ilaa familkiisa u jeclaataa. Intaasaan gabdhaha kula talin lahaa.
Waa qiirooday, waa qiirooday, waa qiirooday.
Saddexeeyana gurigiina ilaa ka saartaan.
Waa qiirooday.
Maxaad tiri?
Waa qiirooday.
Haye Sahal, maxaa ku darsanaysaa?
Anigu waxaan ku darsanay qaybta dagaalka.
Haye.
Qaybta dagaalka waxaan ugu darsanayaa, maaha inaan hal islalaayo leeyahay soo kacay hayaa ka kacay maaha.
Haye.
Waxaan arkay dad badan oo qoysas aan aqoonba ku dhegan, kuwa aan ogeyn oo reerkooda dhaqanayo, sidaa dadka wan wanaagsan sheegaysaan, isku faraxsan bay ku dhegan yihiin. Markaas maaragtay waxba ma bixin kara uu. Kastuuma maga taleefonka ma qabto uu haddaan aan naagtiisu qabo oran. Maaragtay, ma garatay? Markaas maaragtay suuqu gacanta qabsaday, ku dhunkaday oo haddaa ma caybsan lahaa oo suuqa hadduu ku dhunkado iyo hadduu guriga ku dhunkado iyo hadduu gacanta qabsado, sow reerkiisii oo qudwadiisii ma ahan oo reerkiisii uu hogaaminayo? Isaguna sow maaha inuu u dibacsanaado, iyaduna u dibacsanaato? Sow inay isku faraxsanaadaan oo isku faanaan oo ay tusaale nool noqdaan sow ma aha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Okay, ma isdabageli lahayn? Ma soo qaatay hadadii? Maya, digsigaadigu ma sii daaba isdhihi lahayn, xaggaas isaga qaylin lahaayeen. Waa khaas iyagaa isu ah gacanta inay isqabsadaan, inay isfarxad geliyaan, inay dadka Dad saaxiibaan, inay israacaan, inay socodka iyo jimicsiga iyo jiimka isu raacaan, inay adeega isu raacaan, inay farxadda iyo madasha looga yeero iyo shirarka isu raacaan, inuu ku faano ninku xaaskiisa, uusan ka hor fariisane iyada markuu fariisiyo jaakada u suro kursiga.
Saaxiibaan.
Iyaduna sidoo kale markaas waxay u noqonaysaa boqorad oo isagu maaragtay boqor bay ka dhiganaysaa markuu isagu boqorad ka dhigto.
Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Sida dayax dalowshoo kale.
Ha, waa aragtay wiilka dhalinyarada sida loogu dhigay nin ilbaxa ma gaari karaan Wallahi bayna u gaari karin baan ku yiri 100 sano hadday ku dadaalaan inay isagoo kale noqdaan.
Aad iyo aad. Waana lagu dhegan yahay. Aad iyo aad. Maasha
Qofku qofna ma dhamaystirna oo horta qof complete ah ma jiro. Qof walba meel wuxuu leeyahay big waa weak points wax la yidhaahdo oo meelo uu leeyahay, laakiin Ilaahay baa dhammaystiran, cid dhammaystiran oo kale ma jirto. Haddana inta guud oo inagu majoritygan ka qaadanayna, wiilkaas waa wiil reerkiisa ku faana oo jecel.
Maasha Allah.
Xaaskiisuna waa gabar wiilkii maaragtay ka dhigatay maaragtay saaxiib iyo garab ka dhigatay oo iyaduna hiil u ah, isaguna uu maaragtay wax walba u yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilmahooda si ay ugu faraxsan yihiin waa aragtay. Dadkaasoo kale waa tusaalaha nool baa la yidhahdaa. Waxaan kale u hambalyeynaya idinku ruuxadiina dadka waa iyadu waa iyadaa ku haysatee Baarlin Official baan marti ku nahay. Idinka ruuxadiina tusaale nool baa tihiin, reer isku faraxsan, isku profession ah, isgarab taagan, dadka wacyigelinaya, maaragtay isku meel u hoyda, isku meel kasoo toosa, isku wax ku hadla, is aaminsan, isjecel, qoslaya.
Maasha Allah.
Dee ma ooyi lahaydeen haddayna
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Marka, Aad baa idin jeclahay. Aniga dee waa ammaantaa la dhihi karaa, aniga waa qoyskaygii, ma ahan qof ka fog miihi. Aniguna sidaasoo kale reerkayga aad baan u jeclahay.
Maasha Allah.
Waana ogtiin, waa ku faanaa xaaskayga. Ma ahan inaan ninku naagtiisa uu jeclaado inuu ishoosaysiiyey, ma ahan oo isliiday. Ishoosaysiinta waxaan ka wadaa inuu isliiday ee maahane wuu iskoraysiiyey. Nin ragaa wuxuu ninku yahay markuu hooyadiis iyo walaashiis iyo xaaskiisa uu ku faano, madaxa saarsado, uu difaaco, uu dhibta ka xigsado, oo uu nafaqeeyo, oo uu ka farxiyo, maaragtay moral ahaan iyo jir ahaanba uu u taageero, uu garab istaago. Dumarka dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliduna sidaas u ahaan jiray. Hablaha rag baa isku leyn jiray, waa la isku go'i jiray maalintii gabari soo cabato. Waxaa ka dhici jirtay tii dheerayd baa ka dhici jirtay.
Laakiin waynu milannay oo waynu dhaqanay oo waynu baaba'nay oo waynu qaxnay oo waynu burburnay oo waynu tahriibnay oo waynu musiiba ayna ku dhacday. Marka qaran dumay waxyaabo badan baa burburaya, laakiin inta dadka fikirka wanaagsan baa wax bedeli kara, wax soo celin kara. Marka yanan isdhiibin, qoysaska wan wanaagsan ha wadaan dadaalkooda, halka hawsha ha ka wadaan, sidaan oo kale dadka social mediaha joogaana wax wanaagsan ha gudbiyaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta runtii boqoradda barakaysan waxay tusaale usoo qaadatay Farxiyo iyo Dayaxdal Nuurshe. Runtii waa qoys anigu anagu gaar ahaan aanu jecel lahay weeye.
Aad iyo aad.
Muddo waxaan u malaynayaa 2 sano ku dhow, mar maaragtay aad loo xagxagan jiray, ma garanaysaa, oo aad loo cayrsan jiray oo balaayo social mediahu, ma garanaysaa, baan mar waxaan idhi: "Warbal daaya daaya oo daaya daaya, dayaxiyo Farxiyo degan daynbow gargaare, warbal daaya daaya, madayowdan gebigiin, war maxay idin duufsaday, dad yahow xumaantiyo caydun la daba dhigay, warbal daaya daaya fanankeena daaya, warbal daaya daaya xaaskiisa daaya."
Been maaha.
Macnaha markaan saa lahaa waxaa ii muuqanaysay dad faamil ah oo isku faraxsan oo wanaagooda uun la arko in ummadi ay aad isaga daba dhiganayso. Waana waxaan soo arkay anigu oo aan dareemi karo. Runtii dad badan baa waxay u arkaan sida uu sheegay macnaha Sahal oo kale, ninku haddii uu xaaskiisa ay wax iska maqlaan oo wada tashadaan oo tala wadaag yihiin oo isku hal meel u jeedaan, waxaa la odhanayaa ninkaasi nin maaragtay macquul ah maaha. Ama nin maaragtay tusaale ahaan nin baa jiray isoo wacay aniga, ismaanu naqaan, waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Niyo, waxaan rabaa inaa i caawisid oo kamarada iga caawisid. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad YouTube-ka iga caawisid. Kamaraan gadanaya, kamera nooceeyaan gataa, saan waa kan, waa kan, waa kan." Wixii baan u sharxay. Marka intii karaankayga ahayd, xaqiiqada Ilaahay baan ka hadlayaa, hadda ima hortaagna, laakiin waxaan soo socday Västerås baan ka imi, Eskilstunaan ka soo socday. Markaa Västerås baan ka soo socday, Eskilstunaan marayay. Markaasuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan joogaa magaaladaa degan tahay, Nyköping, inaan guriga kuugu imaadaan rabaa, saaxiibo." Waa mar labaad buu isoo wacayaa, moogtahay. Markaasaan waxaan irniyo Västerås baan ka imi, waxaan marayaa Eskilstuna. Adigu si kasta ay ahaato waa isweynay markaas, because anigu safar baan kusoo socday. Hal saac kadib wuxuu yidhi: "Maya, hal saac kadib dad baan maqaadayaayo, taxi baan wadaayo, waa ku daba marayaa." Okay, waa ka gudubtay sheekadii, way dhaaftay. Maalin dambe message baa laysoo diray aad laygu caayayo: naagtaa kuu talisa, naagtaa kaa adag, naagta magaalada degan tahay baa layga sheegay. Aad baa lay caayayaa. Ab iyo sinji.
Wallahi aniga maba ogeynba marka isla hadlayeen xataa.
Ab iyo sinji baa la ii caayayaa. Waa yaabay. Lambarka marka lambar laf la jabsaday baa layga soo wacay oo cusub. Googlekan geliya, waa baaray, dhararag, waa baaray, waa ogaan waayo wuxuu yahay. Ilaahay amarkii, lambar uu hadda ka hor iga soo wacay oo kaamarada anigu screenshot inta ka qaaday mid fiican, macnaha Canon 800 baan inta sawir ka qaaday screenshot baan u diray.
Taagado.
Oo iri taagado, taasaa fiicane. Markaasu sawkiiba uu macnaha maasajyada maanta dhan cayda uu ii diraayay buu ku qaldamay malaha mobile. Waxaan saan u malaynayo mobile laba kaar leh buu watay.
Ilaahay.
Kaarkii uu dadka iga caayay maha, uu iga caayay mahaane, kii kale buu iiga soo diray caydii. Dhag, waa arkay, waa fiiriyey magaciisa oo saddexan iyo deegaanku meeshuu degan yahay iyo adreyska iyo wixii dhan baan arkay. Waxaan ogaaday ninkii ilahaa i caawi inuu yahay. Uma jawaabin, dibna ulama hadlin, sababtoo ah nin yidhi xaaskaaga maaragtay ka tala qaadata waxaa farxad bayba ii tahay, anigu waa ku farxayaa. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa ama dhallinyarada, ninkaasi markuu hadalkaas lahaa, in tusaale ahaan hadday tiraahdo "War walaalow, saasaa inoo fiican," hadalkii ninku inuu inta igu soo dhaco aan ku xanaaqo ba ulajeedkiisu ahaa. Iyo Soomaalidu jaahilnimo weeye. Nebi Moxamed nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam, Moxamed oo qof bini aadana oo inooga qiimo badani uusan jirin, baa maalinkii ay rabeen inay Maka galaan Dagaalkii oo waxay rabeen inay Maka galaan oo soo xajiyaan, xajul wadaac in la dhaho baan u malaynayaa, si fiican uma hubo, baa laga celiyey. Dagaal baa la yidhi, adigu dagaal iyo waxbaa la damcay in lagu galo. Markii dambe go'aan waxaa la kala saxiixday heshiis. Heshiiska markii la kala saxiixday oo nebiga iyo calayhi salatu wasalam ay kala saxiixdeen dadkii gaaladii Quraysheed oo meesha joogtay, waxaa lagu heshiiyey in dib looga noqdo. Wuxuu yidhi meesheenaynu macnaha ku dhammaysanaynaa, adigu in madaxa la xiirto oo maaragtay meeshoodaas baa la rabay. Waa la diiyey. Saxaabadii waa ka dhaga adeegtay, aad bay uga dhaga adeegeen barnaamijka. Xaaskiisii oo la socotay baa waxay tiri, yaa Rasuulullah, adigu madaxa xiiro. Markaad adigu madaxa xiiratid oo ay arkaan saxaabada rasuul, markay saxaabadaadu arkaan adigoo adigu madaxa xiirtay, way kaa daba xiiranayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxii buu xiirtay dhammaan, muu oran xiirta markaas. Markii hore xoogaa way ka dhaga adeegeen, markii dambe isagaa xiirtay, waa laga daba xiirtay, dhammaan madaxa ay xiirteen. Taladaas lagu faa'iidayaa lahaa Xaaskiisaa lahaa, xaaskiisaa lahaa.
Isaga.
Marka waxa weeye dumarka waxaa ka soo fula fikre wanaagsan. Hadda ka horna waa sheegay, ninku markuu rabo qof haween inuu wax ka sheego, hooyadii hadduu xasuusto oo qalbigiisa ay soo gasho, Ixtiraam buu u hayaa hooyadii, soo maaha?
Ixtiraam u hayaa.
Ceebba lama lahaateen waxay u sheegtay.
Hooyada Ixtiraam ahayn baa jira xataa. Ilaahay soo hanuuniyo.
Waa jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay waa caqli darro, because shalay markuu u baahnaa saxarada in laga tiro, shalay markuu u baahnaa in dabka laga celiyo, dabka laga qabto, iyadaa ka qabanaysa, iyadaa waxaan macallin iyadaa u ahayd. Ma garanaysaa? Macalinkaagii weeye dunida adiga wax ku baray. Maxay ahayd hees baa jirtay ee ahayd macnaha ogow hooyo nuuray, ogow hooyo nuuray, ilaalada naftaydiyo marwada xogogaalkay, onkay iyo gaajada oo hintayda diiday, anigoon itaalhayn isoo ababinay, ifka nolosha joogtiyo afka macalinkiisay. Wax walba hooyaa ku bartay. Marka gabari asal hooyo ilmahaaga hooyadiis. Marka waa inaad taa eegtaa dhallinyarada yaryarkaa. Marka waxaa jira qaab reeraha loo dumiyo oo dadban oo laysugu diro oo runtii siyaabo kala duwan oo loo soo maro, sidii boqoradu sheegaysay oo kale. Inta badanna waxaa la cuskadaa oo la maraa dumarka xaggooda la soo maraa, sababtoo ah qofka dumarka ah iyo ninka ragga xoogaa waa kala jilicsan yihiin, waa kala beer jilicsan yihiin, wax waa kala qaadan og yihiin.
Maya, Aadaa ku haysta Cimraano. Majority ragga aan sidaan aanu rag ku aqaano, dee ma sheegaya kuwa dharka nala xirta, kuwa dharka nala xirtaa jira oo dharka nala xirta aan u aqaan. Kuwa dharka nala xirta maahna, kuwa ragga ah, ragga niman iyo rag baa kala jira mogta. Niman kulli waa la wada yahay mogta, caruurna waa la dhali karaa.
Aad iyo aad.
Kuwa ragga ahi, nin raga intuu nin kale u yimaado ma oran karo xaaska, war maxaa xaas maashidaa kuu geeyay buu oranaya, waa khaldantay, maxaa xaaskayga ugu warramaysaa?
See xaaskayga uga hadli kartaa?
Xaaskayga uga hadli kartaa, maxaa aniga kuu geeyay gurigayga, ma laxooxdaa noo qastaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Lagalama hadli karo.
Xaajad rageed maahan inuu nin intaa nin kale u yimaado xaaskiisa kala hadlo.
Maba dhici karto.
Waa wax adag,
Wax dhici kara ma aad bay u adagtahay, aad bay u adagtahay.
Laakiin kuwa dharka nala xidhaa way sameeyaan.
Waa laga yaabaa, ha, way sameeyaan.
Aad iyo
Way sameeyaan, balse dumarka aad bay u fududahay in gabadha si dadban maaragtay iyo si toosaba in loola hadlo. Teeda kale waxaa jirta gabdhuhu way u jilicsan yihiin, gabdhuhu markay yaryar yihiin way u jilicsan yihiin in lagala taliyo reerkooda, iyadoo iska dhigaysa inay u tala bixinayso oo wax wanaagsan u dhigayso bay dhinaca kale ugu dhigaysaa moogta, tanna ay wax wanaagsan naasaa lama yeeli jirin.
Aad iyo aad. Waxaan ka waday macnaha saaxiibadana. Horta saaxiibo wan wanaagsan way jiraan oo aada qaali u ah oo neceb macnaha jabkaaga, laakiin inta badan dadku iskuma quuraan nolosha. Hadda ka hor baa waxaa dhacday gabar inaan saaxiib ahayn. Maasha Allah, markaas Soomaaliyaan joogay. Markaas waxay ahayd inaan guri deganaa, guri dhowr qolaan deganaa. Waxaan ku yidhi, saaxiibay, gurigan haddaa ila soo degtay ka waran oo halkaan aan ku wada noolaano? Xaajigaygu wuu joogay. Marka dhowr qol baan deganeen, qol kamidaan gurigeeni dejinay. Saaxiib baan la noqday, talooyin wan wanaagsan baan siin jiray gabadhaas. Marka naag baa lala qabay. Marka aniga isma faaninayo, waxaan ahaa qof mar kasta gurigeeda iyo wax walba hay u yihiin oo nadaafadeeda, maasha Allah. Marka saaxiibada waxaan dhihi jiray, nahedhe, waxaan iska daayo, saan dhaho, waan tiirin jiray. Waxaan diidi jiray in ninkeedu uu daldaloolka arko. Mar walbana waxaan jeclaa inay wanaag ku wada dhaqmaan. Walaala, wareegga iska daa, walaalay macaanay, in gurigaaga hagso, saan same.
Macnaha waxaan jeclaa walaashay
Isku shaqana waa ahaydeen, meel baa ka wada shaqayn jirtay.
Aad ilay u qurux badnaata baan jeclaan jiray. Heer gabadhii aan xilligaas soo dhaweystay oo Ilaahay baa iigu ogada, aniga daah soo jaranayo, waxaa dhici jirta inaan daaha kiisa kale inaan dhaho, "Haye, kan ka waran?" Aan gurigeeda, maasha Allah, aan inaan isku guri ekaano. Maalintii dambe heer ay soo istaagtay aniga iyo xaajigayga in intayna dhex gasho ay damacdo inayna dudumiso, heer ay soo istaagto intay timaado, "Heblaayo wuu guursada, waa qabaa," ay iisoo istaagto.
Yoon dumar horta dumar waxay ragga u eedeeyaan iyaga cadow isku ah. Haddii tiday, dhegeyso, dhegeyso, iga raalliga ahaado. Mogta waxaa lama rabo in positive la wadaado.
Way dumarka oo dhan maaha, qaar way qaar.
Way fikir horta Way fikir la isdhaafsadaa. Horta nin uu bahal baa ahayd oo awal afar baa lagu baneeyey iyo hawlo iyo waxbaa meel ku yaalay.
Waa sax.
Jeebkaa buu kala soo baxaysaa, mogtahay? Waana rabtaa in wax kuu soo kordhaan.
Waa garta.
Waa markay kuu suurtagal tahay wey.
Waa garta.
Ama aadan farxad haysan ama waxa kale aadan maaragtay aad dan bido, adigu sidaad doonto dan u bid.
Waa sax.
Marka laakiin tan laga tegayo waa gabar, tan loo tegayaana waa gabar. May tiraahdo, "War oo reerkaaga hore aad khayr leedahay, tii hore aad wanaajin lahayd, orta reerkaaga ku ekow, naga tag," may tiraahdo. Iyaga cadow isku ah.
Waa run.
Ha, iyaga cadow isku ah dumarku.
Ha, waa run.
Nin naag leh oo naagtiisa hore leh iyo carruurtii baan cidlo uga soo tegay, adaan ku wanaajinaya, ma de waa been Maya, been toosaad baad adig baa been lowad kala, sababtoo ah ninkan been buuba kuu sheegayaa.
Ma socoto, ma socoto.
Hadduu khayr leeyahay kama soo tagan, waxaan ma burburiyeen noloshan hore buu waajibkeeda gudan lahaa. Ma fahamtay? Hadduu doono isagoo haystaba qofaan la dhihi lahaa, "War anugu lix carruuraan haysta, waana jeclahay, naagteedana waan jeclahay, adeegta ma noo noqonaysa?"
Adigu ma igu jeceshahay,
Adeegta ma noo noqonaysaa? Day waa saas, waa iska adeegti.
Maya, adigu ma nagu jeclaanaysaa? Macnaha ina Ilaahay inuu lixdaasoo kale siiyaa dhici lahayd.
Siyaa dhici lahaa marka.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad ka qaadato ninkii reerkii hore waan duminayaa, waan ina ka fogeynayaa, adaan kula duulayaa, diyaaradan wada raacaynaa.
Taas ma soconayso.
Taas wax soconaysa maaha. Waxa weeye deeqda guriga ka bilaabataa, kuwii hore wanaajin lahaa.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantay, fikir aad u qurux badan wey.
Marka tan
Hadday gabdhuhu isku hilin lahaayeen, guushu waa badnaan lahayd.
Meesha waxa
Naga daayaysan heshiina, wad sheekada.
Xasuutaa wacdigiisa.
Maya, dee aniga markaa xinkii baa ii muuqanaya, aniga baarinaa isku haynay. Waa gartay, wad.
Aad iyo aad.
Waa runtaa la isu sheegaya.
Haddii marka anugu aan ahay qof macnaha fudud oo maxay ahayd oo loo sheekayn karo oo maskaxda laga xadi karo, waxaa dhici lahayd in markaas gurigaygu meeshaas uu ku burburi lahaayo, aan aniga xaajigaygu dee aan banaanka Ilaahay kala mari lahayn. Xaqiiqna waxay ahayd gabadhaas lis waxba xaajigayga markaas ka dhexeen. Marka hadalkii waa aynu ku dheeraynay, waa aynu ku badinay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa iga soo badbaadiyey siriqdaas iyo macnaha dibirtaas ay ila maaganayd gabadhaas anuu aan walaasha ka dhigtay oo aan saaxiibka ka dhigtay oo aan xabiibka ka dhigtay. Gabdho badanna way iga sheekeeyeen.
Ukaadi horta, halkaas ayaan ku ekaynaynaa tan oo dhammaystiran. Weliba aniga layaabada aan soo maray oo barnaamijka aan ka soo maray laftigeeda boqoradu sheegayso, qaybtan qaybta i ku xigta haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Isla Baariin Official baad ka daawan doontaan. Waa tan ay hadda iyadu bilowday, waa tan ay iyadu bilowday, laakiin wixii aniga dhibaato ahaa oo arrintaa iga soo gaaray ayaan si toosa oo aan waxba la qarinayn insha Allah uga sheekayn doonaa, iyadoon dee arrimaha yaga gaarka ah aan ahayn, laakiin qaabka diradiraha iyo dariiqyada uu maro iyo siday wax u dhacaan iyo siday wax u dhaceen oo dee maaragtay oo waadax ah.
waxyaabahaas u dhacaan, ha.
Ilaa ana waxaan rabnaa guryaha Soomaaliyeed, maasha Allah, inay dhaqnaadaan oo saa gacmaha isku haystaan.
qaabay qaabay u dhaqnaadaan. Insha Allah.
Xaasidkana Ilaahay ka dhex saaro.
Aad iyo aad.
Siin shaargaray kaliibada familada gaarsiiyo insha Allah, iyo asxaabta hadda dhuudhuumashowga kusoo jira isku gaatamaysa. Aadaa umahadsantihiin.
Asxaabta isu gaagaatamaysa gambarada isugu fadhiya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nooli kulanteed.